Mid ka mid a shirkadaha waaweyn ee dhinaca isbaadhbaadhka Jameeca Weyn Sberbad ayaa maanta door laxaadle waxa ay ka qaadatay maalinta qashinka ee nadaafadda ee caasimadda Hargeysa, iyagoo wakhti hore u soo kalahay goobaha uu qashinku buuxdhaafiyey, kuwaasi oo soo qaatay qalabka loogu talagalay dhinaca qashin ururinta, islamarkaana halkaasi ka sheegay inay wakhti walba ka qayb qaadan doonaan u diyaargarowga iyo ka qayb qaadashada ololaha dhinaca nadaafadda iyo maalmaha qashinka. Waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiinta. Axmed Cabdi Sarhaye oo ku hadlayay afka shirkadda Jameeca Weyn oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay.
Iyo Halbeeg Organisation waxaanu olole nadaafeed ka bilownay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, gaar ahaan waddada labaad ee Hargeysa ee ka baxda outka ah. Saaka halkan waxaan usoo kalahnay inaanu ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda Hargeysa, annagoo ajiibana dalabka maayarka cusub Maxamed Mr Cabdikariim Maxamed Ooge, kaas oo sameeyey nidaam wiigla ah oo khamiis walba la nadaafadeynayo magaalada Hargeysa. Waxaanu nahay laba organisation, annagoo ah Jameecooyin Parties oo private business ah iyo Halbeeg Organisation oo iyaguna na caawinaya oo noogu yimid saaka goobtayda. Saaka waxqabadkayga waxaa ka mid ahaa inaan wax ka qabanno ooga waddada labaad oo halkan loo yaqaano. Halkan saaka waxaanu ka qabannay dhammaan wixii ciid taale oo dhan ayaanu ka nadiifinay, annagoo isku dayana bal inaan bilicda magaalada Hargeysa soo celinno.
Niyadda inuu ka shaqeeyo ay kala qayb qaateen, muxuu ahaa, uu iclaamiyey maayirku. Taas waxaan diyaar u nahay mar walba sidaan u heli lahayd Hargeysa qurux badan, bilicda sidaan u heli lahayd baan u dadaalinaa. Halkan waxaan ku wada joognaa, muxuu ahaa, Jamiica Weyn Out Spare Parts iyo ururka Halbeega wadaniyada ka shaqeeya. Waajibka naga saaran dalka wax weeyaan in qof walba mas'uuliyad ka saaro, gurigiisa ka bilaabo, inaan meelaha la nadiifiyey ee qof walba aanu khashin ku durin. Waraaqda yar xajada ka cuntida dhulka ku duurtid waa khashin. Marka inaynu mas'uuliyad ka saarno oo ay ilaalino ayaa taas nagu waajiba.
Laba goobood baan isaga soo qayb qaadanay, oo midi ay tahay xisbigii aan saaka tagnay oon ololaha nadaafadeed ka soo fulinay isagana, iyo halkan oo ah suuqa bartankiisii waddadii labaad ee magaalada Hargeysa, iyadana aanu kala shaqeynaynay ururka kale ee Jameeca Weyn. Runtii waa wax aad looga farxo qofku inuu
Waxaan leenahay dee Hargeysa hadal uma baahne, hawl ba u baahan tahay.